Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga soo wacay magaalada Muqdisho gabdha aad iiga cajiibiyey. Gabdhaha aad iyo aad ayay u aqli badan yihiin, aad iyo aad ayay dantooda u garanayaan. Gabar ayaa wiil guursaday. Wiilku waa raggan baqaarada suuqa Bakaaraha ku leh. Markaas oo shaqaysto waxna soo dedejiyo. Gabadhiiyo cunugii labaad u haysa yuu gabar kale la guursaday. Guri kaluu dejiyey. Guribuu u kireeyey. Gabadhii uur bay yeelatay ayana. Gabadhiiyo uurkiile gabadhaanuna laba haysato. Businesskiina uu dad shaqaale iyo wax ka shaqaynayo. Iyo ninkii businesskii ka sheeg sheegtay oo yiri dadkii shaqaalaha meeshii caawinayay, dadkii aaminkii iyo wixii baa yaraaday, gabdhihii u sheeg sheeg. Labada gabdhoodna waa isbartay, waa isku yimaadeen. Guri weyn ninkii ka batay gabadhaan u deganta oo villa weyn oo intaasoo qola. Laba carruur oo yaryar bay haysataa, qol bay seexsataa, ayana qol bay degantaa. Hooyadeed oo waayeelana qol bay u degantaa. Family badanba gabadhu ma aysan lahayn. Laba wiil baa la dhalatay, labada wiilna dalkaba ma joogaan. Gabadhii lala guursaday yaa la hadasha, waxay ku tiri: "Dhegayso, adna mid baad caloosha ku sidaa, anna labaan haystaa. Hantida ninkaanu hayana annagaa iskale, carruurteennaa leh. Dukaankaana dayac baa laga sheegahaya. Gurigaana kira gooniyaad ka bixisaa. Adna halkaanaad cidla ku noqonaysaa, adna halkaanaan cidla ku noqonahaya. Soo baxa walaale, inta halkaan wada degno, ninkaana dukaanka annagaa leh, hantidaana aan qabsanoon caawino, annaguna aan gacmaha isqabsan, carruurtana aan isla korsan. Haddaan labadayadu isku tiirsanana, reerkaana waa kasii fiicnaanahaya." Gabadhi weyneed gabar aad u aqli badan bay ahayd, waana gabar wax barato, diin iyo maadiba barata. Aayaroo gubinay odaygii taladiibay gacma labadii gacmahay isqabsateen, ninkii bay usoo jeediyeen. "Naama waalantiin? Naa waxaan Soomaaliya kama dhicin. Naa maxaa idinka qaldan? Warkaas ka bax," bay tiri, "annagu saanaa ku heshiin." Gaari baa loo yeero, alaabtii baa lasoo raray. Labadii qoloo gurigu shan qol buu ahaa ee ka bannaanayd baa gabadhii camirata. Bes gabdhihii aayaroo gumanahay dhexda isqabsadeen. Waa gabadhan ayana la guursaday hooyadeed oo meel gooniya deganoo laga soo guursaday baa jirta. Gabadhii waa iswaraystoonoo waxay dhaheen hooyadii horay guriga u joogtay la hadleen: "War heedhe, aan war hooyaan keensan oo hooyooyinku han isku kaaya weheshadaan oo hanoo sheekaystaan." Waa soo kaxaysteen labadii hooyana, hal qol bay isla keensadeen. Dadkaas Soomaali bay wadaagaan, isku qabiil ma ah labadii hooyana, laakiin giddi waa reer wada Muqdisho. Dhaqanka dadka reer Muqdisho waa dad aada cajiib, waa dadkii hore reer Muqdisho ahaa. Aayaro guminay labadii hooyana qol dejistay, gabar walbana jiifkeeda camirad, qolna carruurtii la dejistay. Gabdhihii waa wada hadleen, waxay go'aansadeen maalinba gabdhaha gabar ka midu inay guriga joogto, gabar ka miduna inay dukaanka qasnada qabatoy joogto. Subaxna gabadhaana odayga hore u sii raacda, subaxna gabadhaana sii raacda. Labada qof oo soo shaqaysa, odayga iyo gabadhi la soo shaqayso, qadadiioo karsan, hooyooyinkii iyo dadkii oo dhan oo layswada kaalmaystay oo la soxeeyey, ayaguna adeegii ayagoo suuqa Bakaaraha hore uga soo adeegayo, adeegii oo dhan wada ayay gurigaa soo dhigaan. Raashinkana dee waa dad ayagaaba hantiloo lasoo dhigaa, qudaarta iyo wixii iyo hilib iyo wax walba dadkaa suuqa ka imaanayaa dhiga.
Subaxa dambe gabadhii maanta soo shaqaysa mooye gabadha kalaa shaqaysa. Reerkii hantidoodii waa bulaash, gabadhii waa dhashay. Haddana labadii gabdhood uurba yeeshteenoo waa isla dhaleen. War adigu reerkii carruurtii hooyooyinkiibaa haya. Sidii bay reerka ku wada shaqaystaan, sidii bay labadii gabdhood gacmaha u kala qabsadaan. Labadaa qolo jiifkunbaa u kala duwan, ma ogiye wuxuu kala duwana ma jirto. Businesskoodii iyo hantidoodii waa qabsadeen. Dad iyo dunyaba Alla waa barakeeyey. Hadda waxay gabadhaas igu tiri waxaan haysanaa. Gabadha waxaa ii sheekaynaysay gabadha yarta ah, waxay igu tiri walaashay wiilal baan la dhashay tiriya, walaal ma lahayn. Adduunka Ilaahay walaal buu siiyey. Dee reerka ayagaa talinaya, ilaan ayaguna waa laba, odaygina waa keligiis. Asagina suu Ilaahay ugu xamdinaqayo ma malayn karto. Asaa hooyo male, hooyadii waa dhimatay. Gabdhahana hooyooyinkooda hooyo u ah, laba hooyo, laba xaas, maxay ahaytoy, reer dhanoo shan carruuroo hadda joogto, dad wada shaqaysanaya. Shaqadii waa kabargareeyeen oo gabdhihii midba subaxii bay odaygii la shaqa tagta, inay umul tahay ma ogi. Carruurtii lagama warwaraayo, hooyooyinkii ayayooyinkii baa u jooga oo weheshanahaya gurigii. Gabar shaqaaloo caawinaysarsana waa u joogtaa. Nimca Ilaahayna waa ku jira labadaa gabdhood. Miyaanay aada qurux badnayn arrinkaas? Adiga mar haddii meesha ilma yimaadaan, aniga carruurtaydan, carruurtii la dhalatay dadkoo dhan bay iigu xigaan, waayo carruurtayday walaala yihiin. I can imagine. Adiguna carruurtaada qofka la dhashay dadkoo dhan bay kuugu xigaan. Mar haddii meesha carruur timaado, isla guursi waa dhammaado, isla guursi arrinku waa dhaafay, dad nool baa yimid. Marka isjacayl in lagu koro ood carruurta laysgarab qabsado oo laysla korsado, khilaaf ma jiro, kalama sayr ma jiro. Reerka waa wada shaqaysanayaan, saddexda qof waa shaqaysanayaan, labadii hooyo Alla siiye waa haystaan, shantii carruureedoo Alla siiye waa haystaan. Hal gurina waa degan yihiin oo laba qarash kama kala baxaayo, oo guriga kiradaa waa iska fasaxeen. Shaqadoodina shaqaalihii ayagiibaa bedelo wada shaqaysanaya. Reerkaa ka war. Gabadhaa yar waxay igu tiri ani laba wiil baan la dhashay, malihi gabar walaale, walaashay qofna nolosheeda kuma doorsanayo. Saddex qof oo isjecel, hooyooyinkiioo isjecel, carruurtiioo isjecel. Nasiibkaas ay wish inaan yeelan lahaa. Mabruuk, maasha Allah, tabaarak, Allah u barakeeyo, Allah fit alla wiilka iyo gabdhahaas nasiib badanaa, maasha Allah, tabaarak. Hablaha Soomaaliyeedow, waxay naga dhaadhiciyeen ma garanayo. Haddii gabadhaydu wiil guursado inaan collo noqdo ma garanayo. Haddii calafku yimaado, waxaana calafkaa wax walba ka weyn oo gabar laysla guursado, layla guursado, inaan cadowga ugu weyn ayada u arko. Dumar cadow iskuma noqdo. Labadii hooyo qol wada degan, labadii gabdhood hal guri wada degan, ayagiioo shaqaysanayo, wiilkii xaggee tegi, shantii cunugoo la wada haysto, asagii oo la garab taagayo, shaqadii lala hayo. Halkan labadii hooyo asaga waa rajay hooyo u noqdeen. Bal maqaalafadu sida ay u wanaagsan tahay fiir. Masayrkan yara srig intuu ina siiyo, cadowga ugu weyn waa naagta ninka ila guursata aan dhinaano. Arrinkaa waa inaan bedelno. Haddii wuxuu waa calafi calaf yimaado, arrinkaa gabadha weyn buu ka yimid oo ninkana gabadha yarna usoo jeedisay, ninkana usoo jeedisay, oo reerkoodii oo dhanna isku keensatay, oo hooyo reerkii oo dhan wada qaatay, oo aan ku ekaanay labadii hooyana isku keensatay, carruurtiina isku keensatay. Bal fiiri, bal fiiri sharafta iyo hooyanimadaa iyo geesinimadaas. Ilaahay ayaa ka saaray xididkii masayrka ee dhag ina dhahay.
Magaaladan Edmonton gabdho badan oo laysla qabaa degan, oo midna carruurtoodu yaryar yihiin, midna carruurtoodu waaweyn yihiin. Kanadoo dhanna waa degan yihiin, North America oo dhanna waa degan yihiin, dalkiina waa degan yihiin. Haddii carruurtiina Ilaahay walaal ka dhigay, forever walaal baatihi. Islaan ayaa Maraykanka joogta, Minneapolis, no, waa San Diego. Waal carruur bay dhashay, lix markay dhashaa gabar lala guursaday. Dabaday ka gashay naagti baayarti. Odaygii baa xoolihii laga ilaaliyey oo wix walbaa laga ilaaliyey, oo cadow masayrkii u weynaa intay u qaaday bay tiri, halka yaan loo soo dhowaan. Dagaaladii Soomaaliya carruurteeda raggeedii oo dhan lagu dilay. Asagii baa hadda haya. Cid walba waa history la yaqaan, waa Soomaalida Etoobiya ka timaada. Asagii ayaa intuu soo responsaday wiilashii ay nacaysay mid ka mid ah ayaa intuu soo responsartay oo keensaday Maraykan iyo guri dejistay. Mar gurigiisa u dhow, gurigiisa ma tago wiilkaas ilaa uu hooyadiis u tago. Waa eedadiis. Ayaka hooyadood waa dhimatay, aabbahoodna waa dhintay, eeddaa usoo hartay. Eedadaasaa waalid u nool. Islaantii weynayd ee nabcayd iyagiyo hooyadood, ayadii waa halkaa inta soo responsortoo meel dejistay. Maqribkii asagoon soo marin meel kale ma tago. Carruurtan waa iska korahayaan, qaladna ma lahan, cidna dhib uguma geysan. Gabdhuhuna waa masaakiin. Hadduu odaygaagu joogi, asagu inta joogi waayo islaan kale gabadh kala guursado, walaahi gabadha waxba kuuma dhibin, soo adiga ku sasabo, ayadana usoo sasabo. Dumarow, inagu inaynan iska adkaano, naaga saabaad madaxa qabso, naagaaga qaado. Ninkaaga waa nin duqoobay, cudunama qaadi karto, ma garad. Ha ogolaan haddii ree gabar lagula guursado ilmahaaguna inay dhargaan, kuwaaguna gaajoodaan, especially gabdhaheena dibadda joogo. Ha ogolaanin kuwaaguna inay wax bartaan, ilmuhuna inay waxbarasho la'aan noqdaan. Ha ogolaanin kor bilasaad kaba isma dheera ninkaagu inuu gabadha bahdilo oo xumeeyo oo si xun ula hadlo. Saa la isgarab qabsada, gabdhaha la isku kaashado. Hadduu calafku yimaado meesha ilma soo galaan, hal cunuga xataa hadduu yahay, Ilaahay baa iskiin baday. Ilaahayna maqaalafo dad isfahmo ha inaga dhigo. Haweenka Soomaaliyadu gedigaya wada masaakiin baana, cadow yaan laysku noqonin, ha la isgarab qabsado. Haddaan isgarab qabsanoon isku tiirino xooggeenna iyo maskaxdeennana, sida gabdhahaasaan waxu qabsan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.